Dhulbahante iyo ciidamada jamaahiirtana mid baan leeyahay. Hal fariina ayaan idiin soo dirayaa. Halka fariina aan idiin soo dirayo waxa weeye, ninka dhaawaca ah ee gacantiina soo gala dhakhtarka geeyo, gobanimo dhaya. Ninka aad qabsataanna jeel geysta oo gobanimo quuda, gobanimo quuda. Ka meydka ahay ka carareenna gobanimo duuga. Guushuna gacantiinay ku jirtaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan cidi agtiina usoo marayn. Intaas oo keliya sameeya. Wixii idinsoo doontana cabsiiya, rasaasta ololka badan cabsiiya. Cidna guryahooda taakana ha noqotay ha ku doonanina, qofna adiyad ha la aadina. Gurigiina wixii idinku yimaadana waajibkiina ka guta. Waa intaas. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafaheeda, soo dhawow. YouTube channelku waa Yaasmintiina Channel. Horey hadduuna subscribe unan kuugu ahayn, subscribe ii soo dhe, like tele ogow, shareta igu caawi. Waxaan ku idhi commentiga eeshaa hadal haddaad dibirsan tahay iyo haddaadan dibirsanaynba. Waxaan rabaa muuqaalkan in dhaweyd reactionadii baan ka baadayay inaan kaga hadlo waxa ka socda Sool iyo reeraha kusoo duulay, reeraha halkaa degan, reerka halkaa degan ee Dhulbahante la yidhahda, nimankaa Daraawiisheed, reerahan iswata ee iswana kusoo duulay. Dowlada ma jiraan, waa reero waxa is weeraraya o is haysta. Waa fashil, fashil waxay oran jirtay gabadh aan TikToka ka bartay. Fashil buu warkaas kusoo dhamaaday. Wixii 30-ka sano la dhoodhoobayay la islahaa dowladda noqoto, fashil bay kusoo dhamaatay. Reer reer kusoo duulay baana meesha ka socda. Reaction baynu bixinaynaa inagoon dhanna eegin. Reaction ayaynu bixinaynaa, waxyaalo badan taabanaya, xaqiiqooyin badan isdul taagaya. Kolay anigu waan yaabay. Gardaraale ma guuleysto ayaa layidhi. Waxaa la yidhi walaalkaa laba goorba u hiili. Marka laga gardaran yahay u hiiliyo garab istaag, marka uu gardaran yahayna ka joojiyo u hiili, oo war dunuub baad ku jirtaa iyo dembi baad ku jirtaa ku dhaho ugu hiilitaa. Dadku miyay waalan yihiin oo maskaxday ka sixiran yihiin mise way miyir qabaan? Aniguma kala garanayo. Waxaan inoogu furayaa islaan weyn oo xumbada labadaa ka tuuraysa oo leh: "Dhulbahantow, wixii halkaa ka dhaca, Dhulbahantow, Ilaahay aakhira idinku idin weydiinayaa. Dhulbahantow, cadaabta laydinku uruurinayaa. Dhulbahantow, dambigii dhacay, Dhulbahantow," oo ilowday ninka soo duulay ninkuu yahay. Ma Dhulbahantaa soo duulay? Anigu waxba waa garan waaye. Ma Dhulbahantaa soo duulay mise Dhulbahanta isagaa lagu duulay? Yaa shahiida, yaa daalina oo guryo reerood albaabadoodii soo garaacay? Ninkii albaab reer soo garaacaana jawaabtiisa waa helayaa. Waxbaa ka lunsan dadkan, wax weyn baana ka qaldan. War dadku ma waalan yihiin? Ma garashadii baa tagtay? Ma qadiyadii baa ilaa heerkaa la gudubtay? Ma kala garanaya anigu macnahan. Nin gurigiisii lagu soo garaaca, gurigaygan hadda albaabkan qofka igu soo garaaca ee dagaalkayga u yimaada waajibkiisan siinaya. Aakhiro meeshaan tagaya iyo waxaan Ilaahay hortiisa kala kulmaya nin waliba waa garanayaa, oo diinteennu ay tiri gurigaaga ku dhimoo difaac oo isdifaac, naftaada iyo awlaadaada iyo maalkaaga difaac, adoo sii ordayeen xabadda kugu dhicin. Yaa daalina, yaa shahiida? Lama qarin karo. Sidaan cadceedda sacabka loogu dhigi karin ayaan taa la qarin karin. Ninka Dhulbaanta inuu shahiid yahay, gurigiisu ku dhimanaya. Ma garatay eedo? Islaantan xiiqsanay, bal horta aan adiga kusoo qaato. Xiiqsanay, waad xiiqsan tahayoo meel baa lagaa soo boorigaraamiyeyoo dhigyo cabad baa tahayoo waxbaa kuu hilhilaacaya eh. Bal horta ugu horreynba inta aan kusoo boodo adiga aan muuqaalkaaga soo qaato, kabacdi ayuun baan hadli doonaa. Ay kusoo dhawaada bal habartan.
Bismillahi الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
Naa waxba lagaa aqbali maayo, ku soco.
Waan salaamaya inta wax garanaysa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taqaan.
Madaa garanaya?
Waxaan leeyahay
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, allahuma salli ala
Dhulbaanta waa dumadiisa, aakhiro waa dumadiisa, ifkana ku faa'iidi maayo. Intan ogay baa erga laguu soo diray, intan ogay baa dhisima laguu soo diray, intan ogay baa wax laguu sheegay. Kiina ka yimid, kiina yidhi 30 sanaan maqnaa ee yimid ee cilaamiyey in la dagaalamana waa dumadiisa.
Niman yabarag baydhiyaa baan arkay. Bal ku soco, ku soco eeyaa.
Waxaa weeye sar nabsigu waa ido ku doonaya iyo dabad ma kuula baxa. War walaal aamus. Lacagta Somaliland aday kugu soo hoyatay Dhulbahanto. Sida waa sida burcadka carruurta loo mariyo madaxa ayaa sidaa laguu salaaxayay. War walaal joogso, waa diiday. Saddex nabar, afar nabar ku faa'iidi maysid. Ergadiid baa tahay, alla diid weeye. Erga islaam waa diiday, tu sokeeyana waa diiday, tu shisheeyana waa diiday. Alla diid baa tahoo faa'iidi maysid. Kow.
Dee kaale adu
Mid labaadna ku faa'iidi maysid. Ninka inantaadu dhashay ee walaashaa dhashay eed abtiga u tahay, abtigii oo
Weger.
Ciisana ku faa'iidi maysid. Waa qodob. Waa ka labaad. Waa ka saddexaad. Mid labaad ku faa'iid, mid saddexaadna ku faa'iidi maysido, mid saddexaadna ku faa'iidi maysido. Intanoo wareera iyo intanoo baashaala, inan yaroo aad meel ka heshay oo olaami ku dhintay, maydkiisa jiidjiidkiisa iyo bal eega iyo bal eegada waa inan yar ku faa'iidi maysido.
Wallaahi.
Dee nin dhintay.
Wallaahi haddii adiga agtaada uu ka yaryahay ragga halkaa ku dhintay, hooyooyin bay ka tageenoo hooyooyinkood baa tabayo, adiga kaa kuma dhiman. Islaan yahay salka muggeed u fadhida Hargeysa dhexdeeda, wiilka dhimanayaadan adigu dhalin kuumuun yaraadeena wuu ku weynaan lahaa. Waxa kusoo riixaya iyo waxaasoo cararaqa kaa yeedhsiinayana de waaba cajaa'ib ee ku soco bal.
Lamaba jiijiido, taana ku faa'iidi maysid.
Waa qalad meed in la jiijiido.
Haddama fahanti. Mid kalena ku faa'iidi maysido gabadha.
Islaantan weynu way jaran tahay, wayna xiiqsan tahay. Meesha lagu leynayay dumarkuna Hargeysa ay ahayd ee haddaba qaar meydkoodu yaalaan. Laascaanood gabadh laguma dilin oo lagama dhex jiidin. Abtinimadana dee adaa soo duulay oo nin gurigiisa ugu tegay. Nin aad gurigiisa ugu tagtayna intuu dhidhibsado labada gacmood sukaa dul saarto, ku odhan maayo hoobiyaha igu soo rid, rasaastu ha ku socoto ilmahayga kuma odhanayo. Waxaadan eedda u xiiqin. Qofka dulmilowga ah waa la garanayaa ee intuu guri reeroo tegay adiyadda dadka ula tegay. Waadna ashahaadanaysaa calayhi salaatu wasalaam, nabigiina waad ku saliyaysaa, sidaana waad u hadlaysaa. Dadku ma qalbigay la-yihiin, ma caqligay la-yihiin, mise qabiilka derdere baa waxaasoo dhan kala macaanoo waxaasoo dhan tiray? Dee haayo, qaybtii qabiilkaa shidan, qaybtii qabiilka ayaa shidan oo cajiladii qabiilkaa shaqaynayso. Maskaxda waxaa shaqaynaysa qaybta qabiilka keliya ayaa shaqaynaysa. Maskaxda ma shaqayn karto maskax nadiifa oo cadaaliya oo daacada oo oran karto qofkeeda war Ilaahay ka baq, waad gardaran tahay. Ugama jeedo meesha. Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhiigii cabaata, Dhulbahantow, aakhira waad cadaabantahay, Dhulbahantow. Dhulbahanta gurigiisa loogu tegay eedu. Hargeysana kugumuun iman, Burcana kugumuun iman. Naftiisa iyo maalkiisa kuleeyahay idaa. Waxaad adigu shalay diiday, maxaa dowladda Siyaad Barre usoo burbursa uga soo baxday? Macnahaad uga soo baxday muxuu ahaa? Maxaad u day dalkiibaad cuntaye oo burburisaye? Maxaad ku burburisay dalkii? Muxuu dalkii ku burburoo ku luma? Ma is weydiisataa? Maxaad u ogolaan weyday wixii ay dowladdu idinkula kacaysay? Soo duurka kama idin gelin Dhulbahante. Marka waxaad leedahay anaa kula miyaa? Waxaad leedahay ma jirto eedu, naftaadaad leedahay labadaada meelood. Dalaqdalaqa baanu arkaa waxaa Laascaanood idinka yaal. Islaamahan xaggee laga soo fasaxay? Islaan yaroo fircoon eeg baan soo qaadanaya isuga faraaciintii, iyaduna aan sir faraaciintiiba kasoo hadha. Islaamahan halkee laga soo fasaxay? Bal tanna eega.
Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta waa kee damaanu garac iidoor ahayn? Kii lagu sheegaya garac iidoor miyaanu ahayn? Kii muxuu ahaayey?
Astaghfirullah. Khaatimadaana seejin.
Majartaanku garac iidoor ku sheegaya miyaanu ahayn? Kuwii laga xaqarsanaya miyaydaan ahayn?
Subxaan Allah.
Miyaydaan garac iidoor ahayn?
Ruufyaannimay lasoo afla'dahay tani.
Oo kii laydin dhalaa laydinka yimi.
Habarre waa qaldan tahay.
Laydinku dhex noolaan waayey. Qarmuun baa tihi, qarmuun qabyaaladaystay. Qabyaaladaystu ha dhaco, ha dhaco qabyaaladaystu, ha dhaca qabyaaladaystu, ha dhaca qabyaaladaystu. Idinka iyo inta dabada ku wadataanba waa idin dhici, waa idin dhici, waa idin dhici. Somaliland baan ku waxba ka qaadi maysaa.
Ma biyo dhibaysan bay cabeen dadku.
Dalkuna waa dal Somaliland.
Haye.
Xarunta maamuusa bixi baa idin dhigay. Laascaanood waa la yaqaano tuulay.
Xuduuda Muuse Bixi baa idin dhigay.
Maamuusa bixi baa idin dhigay. Laascaanood waa la yaqaano tuulayahay, tuulo tuulo yaa idin dhisay Muuse Bixi.
Xuduudda Muuse Bixi nooma dhigine, Adigu ku soo qalday ninkii aanu wasnay baan ku idhi inuu meydkiisa doodi iyo Nugaal dhexdeeda wada dhignaynu ku aasnay ee diibka caddaa. Adigu kusoo qalday eedo ee Laascaanoo tuula hadday ahaydna meel waliba tuulay soo ahaan jirtay. Ku soco.
Baa idin dhisay Muuse Bixi baa wax idinka soo saaray. Waa idinkii dabalka hoostiisa ku qallalay. Haye, kuwii nin gaajoonayay buu gaajada ka biyo, bariiskii u raray, nooc walba u raray, nooc walba u raray. Lacagtii Somaliland taallay buu Naascaanood dhigay. Ma idinkoo kala hadla? Reer wacada la qabe, reer wacada la qabe, reer wacada la qabe.
Ilmo Ciro oo eedu hoosta.
Haye waaye, haye, idinku badhaadha oo annagu ma caytane eh. Islaamaha inta laalaga Khaatuma seega aana maba lihinba anagu, runtaanu idiin sheegina. Wallaahi bilahi baanan islaamaha noocaas ee Khaatuma seega aanu lahayn. Anaaba ila yaaban yihiin reerka yagu, anayba ila yaaban yihiin. Ay kule naa aamu, naa maxaad ku hadlaysaa? Dhulbahantana eedama gaajoodaa lagaa yidhi. Galoolo afdheer buu maalaayo, goonyaha Nugaaleed buu weligiiba ku noolaayo, ninkiiba 200 oo halaad baa u faafi jirayoo taariikhda duugga ah waa lays yaqaanaa. Kolley qof weyn baa tahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaad dhibaysan tahay. Waa ama waad dhibaysan tahay ama waad muqlaysan tahay oo wax weyn baa kaa qaldan. Waxaa la yidhi warniyo habar habar loo waayo waa hogga loo joog. Dee annaga habraha iyagu way xishoonayaan. Habrahan xaggee laga soo fasaxay wada xiiqsan ee mucjisooyinka ah? Maxay ahayn habrahana waxba isku falaynan, Ilaahay xitaa ka baqayn, een is odhanayn xitaa saacadihii ugu dambeeyey noloshaad maraysaane dembi ha isku sii gelina. Naa eedooyinow, Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka xishooda oo wax isku fala. Soomaaliya caws bay soo wada guntatayoo taariikh nololeedkana wixii la ahaa waa la yaqaanaayo. Xuduudan aad ku sasan tihiinna ninkan ciidaba looga dhaartay oo Daraawiish uu uga dhaartay inuu cagaha soo dhigo ayaa qoqobay. Kaasna anigu ma qaata amarkiisa. Haddaa adigu amarkiisa qaadatid, isagoo diyaarad wata ayaan duqeeyoon koray oon kufsadoon baabi'iyey. Kaa haddii amarkiisa adiga maskaxda kaaga xidhan yahay, hablihiinan intaa wada caraqla waa idin arkaaye. Anigu ma qaata amarkiisa kaa, because waaba ninkan ciidda uga dhaartay inuu cagaha dhigo ku lido. Kaa amarkiisa ma qaato ee gobolladayda anigaa iskale, gurigaagina kuguma iman walaal ama abti. Waxaad iigu timaadaana waa adiyad. Waxaad la xiiqsantihiin idinkoo intan laala egoo dumar waaweyn oo duqa'ana waa adiyad kale, waa adiyad kale. Ee waxaan leeyahay intay nabaddu joogtaa qofba laba nin la egyahay. Qaar baa wiilasha yararaa, wiilka yareebeydkiisa adaadan dhalin. Haddaa adigu dhalaysaa umaad hadasheen. Dadka caruurahooda laga soo qaldaya Laascaanood laga keenayana nimankani birtay calaashadaan baan idin leeyahay. Caruurtiina ayaan laydinka soo lugoyn. Gabadh reaction ka bixinaysa baan soo qaadanayaa oo iyaduna koonfur ka soo jeeda, waa Soomaali dhaladoo xalaala.
Maamadan waxay dhahday, maamadan waa Isaaqlaan, Isaaqlaan, Isaaqnimada ku baqbaqday, ku baqbaqday. Arqabiila, arqabiila, qabiil qaran ma noqdo.
Waa runta.
Dhulbahantow, ma la idiin sheegay inay Laascaanood sootay abaarta ahayd, sootay gaajada ahayd? Muuse Biixi, Muuse Majaahid ayaa wax kasta idiin qabtay. Ma la idiin sheegay maamo?
Waa yaab.
Ma laguu sheegay Hargeysa 72dii inay biyo la-aan ahayd, wuu Siyaad Barre Shiinaha ugu soo wacay, biyo u sameeyey? Ma laguu sheegay dekada Berbera Maxamed Siyaad Barre inuu dhisay?
Tanaa jawaabteeda siinaysa, anigu lama googoosanaye.
Ayadoo daqosh ah uu Turkida Cusmaaniyiinta wax yaroo beenbeen qodqodeen kadib dekada Berbera Maxamed Siyaad Barre inuu dhisay ayadoo daqosh ah uu Turkida Cusmaaniyiinta wax yaroo beenbeen qodqodeen.
U sheeg. U sheeg macaan.
Kadib dekedaa saas weyn oo maanta aad aragtay inuu Maxamed Siyaad Barre dhisa, ma laguu sheegay? Dhulbahantoo, ma laydin sheegay? Gaajaa idin dishay, Isaaqoo, gaajaa idin dishay. Abaartii gargaaradii inuu Maxamed Siyaad Barre 45 gaari yaa ciidanka militariga baabuurtooda inta idiin soo dira la idinku daldalaya abaartii dabadheer, abaartii
Qof wax badan og baa heshay.
Dabadheer ee dhacday 75tii ama 74tii, ma aqaan, in la ingeeyo koonfurta Soomaaliya oo halkaas baasboortka buluuga madow buluug dheere la idiin jiray oo Carabaha la idiin diray oo meeshan shaqa ka sumaysay, kadib Soomaaliya kusoo noqoteen, dabaqyo guryo dhisateen, ma laguu sheegay? Idinkoo libaaxu baahi dartiisa idinku qadayn lahaa Maxamed Siyaad Barre yaa inuu bridgeka buundada ku taala degmada Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed, inuu Maxamed Siyaad Barre idin dhisa, ma laguu sheeg?
Kama lafan haye kuwad.
Ma laguu sheega maama Isaaqay, maama Isaaq laan ee Dhulbahantow ehe Muuse muxuu Muxuse Biixi qab Laascaanood duur ba'ay bay ahayd, Hargeysa duur bay ahayd 74tii. Fideoyaasha ma fiirsatid?
Isaaqnimo, qabiilnimo, qabiil qaran ma noqdo. Isaaqnimo indhaha saanay ku siiso. Qof weynaata, ani 100 maraa iga weynta. Ayeeyda xitaa waa la egta.
Of course.
65 sano ma ka yiri?
Ka weyn, ka weyn.
Airportka Hargeysa, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, inuu dhiso ma lagu sheegin?
Allah Yarxam raaximiin.
Dekada Berbera inuu dhiso ma lagu sheegin? Warshada shamiitada inuu dhiso ma lagu sheegin? Bundada oo Burco inuu dhiso laguma sheegin? Bundada Hargeysa bridge ay dhahan iyaga inuu dhiso ma lagu sheegin? Biyaha oo ilaa hadda qaybta Habar Awasha laga cabo, Garxajiska laga xiray, biyahaas inay Maxamed Siyaad Barre uu dhisay Hargeysa oo biyo la-aan. Fiidiyoyaashaas ma fiirsatid? Cajaladaas ma fiirsatid? Qabiil, alqabiil, alqabiil, indhaha dam hebelo Muqdisho. Dhulbahanta waa niman Soomaali ah oo Daarood Ismaaciil, calanka buluuga baahi waxaas ugama cadda. Adiga waxaas dhan uu Maxamed Siyaad Barre iyo dowladiisii laamiga ka imaada ilaa Laascaanood ilaa Looyacadda tag, Maxamed Siyaad Barre inuu dhisa ma lagu sheegin? 33 sano yaa hal buundo iyo hal laami iyo hal warshad iyo hal meel waxaa dhisateen. Wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay dib u cunteen, dib u laqlaqdeen. Alkhabiila alla, dadka Soomaalidu waa reebaadiye. Afarta qof oo Boondheeri, waa Bari iyo Shingaani iyo Shibis joogta migi Soomaalida, inta kale waa herbaadiye.
Ilbax waaye beentaa.
Oo Xamar ilaa 8 degmo joogaan la ilbaxa oo
Waa runteed walle iyo vil war qof waxaa heshay baan ku idhi wax badan og. Soomaalida runta isuma sheegaan. Gabadhani gabadh Daarada maaha, waa gabadh Hawiye ah oo xaq yaqaana. Qofka bini-aadankee xaqa garanayaana si nadiifa ayuu hadlayaa oo qurux badan. Laakiin haddii qabiilku labada indhood ku taro, maskaxdana xumaan iyo nacayb dad kaa buuxsamo, waad iska fantahantahay, waad iska qaylisaa, waad dharaqlaysaa. Waa caadi, waa caadi. Waxaynu kusoo dhawaanaynaa gabadhan.
Khaatumo State ilaaha umaqan.
Shukri Shumi.
Annakoo usoo duceehaynaa.
Aamiin gacalo.
Wax usoo hiilinooya malaha.
Thank you. Hiil ma baahna.
Wax ka hadlooyana malaha.
Waa libaaxyo raggani, gacalo.
Ummad islaan ah oo muslim oo muslim kale ku duulaya dhammeynaya dhiigga walaalkood ku farxoy. Anigaa leenahay ciyaaraha balaga dhigtabo, wax ka hadlooya mala. Koo kasta codhaya waa in loo fadhiista, waa inaa kana qofku hanjabaa dhahay war meeshaa ku imaada u noqda dadka kusoo duulina oo Muuse Biixi runta uu sheegoyo mala. Xataa Ismaaciil Cumar Geelle muxuu la aaminsan nin weyn oday waaye.
Isagaa isku diray.
Ilaahay maa ka cabsta ummaddaa dhex gashiin, wax dhex galay wax ka hadlooya malaha.
Ismaaciil Cumar Geele isagaa jahda kasoo lumiyey. Muuse.
Laakiin waxaan ii sheegaa sheekadan uqubadan waa soo baxay dhulka insaan in lagu gudiyaan ka cabsaha.
Malahii baa la lumay. Ha u baqanin, Shukriyey.
Isku hiilinayn oo runta.
Shukriyey, ha u baqanin. Daraawiish baa leedahay raggani, birtay cunaana, birta baaruuday ku casheeyaan raggani. Raggu miyuun is garanayn? War raggu miyuun is garanayn? Gabadh baynu soo qaadanaynaa iyaduna ka soo jeeda beesha reesha Xisixaaq iyo hadalkeeda.
Qabsada anuu Hargeysaan idiinsi joogaa, waan idiin xinaysanayaa. Geesiga ugu soo horeeya ee kasoo noqda dagaalka ee Laasacaanood dukun daakun iyo in adiga ku taageersan kasoo dhiga, anigu waxaan leeyahay anaa kuu diyaariyay kaale.
Fariid.
Muuse Bixiya Nuxtaana waxaan leeyahay qabsada, anuu Hargeysaan idiinsi
Gabadh nool waxay tiri Hargeysaan idiinsii joogaa, askartayada mujaahidiinta markaad Laascaanood dukun daakun iyo wax la qabsaday aad kasoo dhigtaan, ii kaalaya, halkanaan idinku sugaya, anigaa nacamti idin siixinaysanaya. Maandhe waa kula hawl yar tahay, waa kula fudud tahay in reerkaad ogay dukudaanku laga dhigi doono, way kula fududee. Soo soco, soo soco baan ku idhi. Waxaad ka heshid ayaad leedahay, soo soco. Haddaaba dad leedahay dukun daakun ha laga dhigo, hala soo tirtiro, inaad u talisaan ood madaxa ka garaacdaan iyo inaad googoysaan oo dumisaan ood baabi'isaan haddaad leedahay ood ku gubaabinaysid, soo soco. Rag baaruudda cuna ayaa kaasoo horeeye eh. Waxay sheegata haweydee waaba lagu shareeraa. Dulmiba laysku wada raacsan yahay, saqiir iyo kabiir waad u jeedaan reerkaasi. Saqiir iyo kabiir dulmi baa laysku wada raacsan yahay. Qof odhanaya war dadka dulmiga kala leexda waa in yar. Dulmigana waa lagu hoogaayo, lagu hoobtaa. Wax laga dhaxlo dulmiga oon xumaan ahayn ma jirto. Wanaagga haddii la garan waayana, dee xumaantu waxay dhasho ayaa la wada arki doonaa. Ee ha la soo socdo bal in dukun daanku laga dhigo iyo inay hooyooyin badani ku goblamaan. Been baad isu wada sheegteen, haada unbay wada hayaan. Islaami baa xiiqsan be. Dhidhiibsada nayaada habro, dhidhiibsada, waxbaanu xeerinaynaayo, weli waanu xishoonaynaaye. Dhidhiibsada nayaada habro, kusoo dhawaada bal kana.
Muusow, Masiiba ku hesha, calaamad lagaa ifi adiyo owlaadaadaba, cimrigaa go. Waryaahe, waryaahe, war intaad islahayd nin raga iska dhig, intaad islahayd nin la yaqaano wax noqonaya iska dhig, war maantaadna bi'isay beerka lagaa qabay, meantaanu jabnay ood weliba aad isleedahay aad berri Salka dhigatid.
Jab bilaadan wax lagu qabto.
Yaa meeshaad ka timid dee waad istaqaanaaye, aad salka dhigatid. Waxaad rabtaa carruuraha Habar Jeclo yaa inaad baabi'isid. Habar Yoonisna kuma raacsana, Habar Jeclanayga walla inay
Waree abtiyaday waa ya abtiyaday waa caqli badan yihiin. Dhiig bila aadan nin caqli la raadsan maayo Ilaahay, laakiin xaqa hadso dadka.
Raacin iga billa inay ku raacayn. Warma anagaad dhammaynaysaa? Waar Daarood oo dhan baa durinta wada qaniisan. Waxa u malaynin inay tahay arrinta Dhulbahanta keliya. Dhulbahantana iska bada oo 250 wiil aan ka cunnay, 250 wiil Dhulbahanta laga cunayna iska badaa. War nacalla aabbaha ku yaale.
Beenta la isugu sheekeynaya.
Doqon yahow doqonku dhalay.
250 wiil xagee lagu cunay?
Ninkan Xuna Jabuuti haysta caloosha weyn leh, iga bilaynu meel ku geynayn, iga bilaynu meel ku geynayna. Annaga markiina laga gooyo, wallaahi adaan kaa goynayna oo bilaahi kaa goynayna oo tullaahi kaa goynayna. Waryaahe, war nagala tagde shartaada, war.
Muuse free, Muuse waa la helay, wallaahi bilaahi oday baa helay, ku soco adeer.
Nagala tag, iimaanka la kaa qaadi, shartaada naga da dawa asumaysanay kolkaadayankaara kugu dhacday. Waar nagala tag, waar Dhulbahante annaga isnaqaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi markay gadoodaan inaan libin lagala tegin.
U sheeg.
War wallaahi oo bilaahi waad ogtahay inay gubeed meeshaa deganta. War annaga sun hana soo gelin. War annaga waxba kuguma qabno haddaanu Habar Jeclo oo nimanka la yidhaahdo Garxajis waxba kuguma qabaan. Waa adigii toddobada carruura meedkooda ka kor tallaabsaday, waa adigii hablaha Hargeysa ku wada dhulbaaxayo, hablihiina xitaa ku daray. War waa idinka maalin walba wada caytamaya. War yaahe.
Of course.
War annagu ciyaar dad wax walba og oo qurbo joogaanu nahay.
Hargeysaa dumarka lagu jiijiidaa, Laascaanood no.
War filinkan iyo riwaayadan aad wadid yaa oo
U sheeg, u sheeg abti.
Geedkan caloosha weyn lee, bahalka weega foosha xun la jabaabka ah ee Jabuuti haysta kuu soo dhisay, yaa wallaahi inuu ku wadan aanu kaa aqli badanoo kaa yeeli mayn. Waa taad ku go'da ama ku dhimanay.
Libaax waxa weeyaan qofka damiir ka lihi saas uu hadlayaa, laakiin qofkaan damiir ka lahayni wuu soo cararaqlaynayaa, dulmina wuu la cajacalqaranayaa. Ma garanayo anigu waxyaalahan kale uu sheegsheegayo odaygu, laakiin runtuu u sheegay. Waa lasoo afuufay sida buufimada, waana lasoo tuuray Muuse. Nin dadkiisiba har u jiidi waaye, adna har kuu jiidi maayo. Laakiin dulmiga Allah garab istaaga qofka loola tago. Dhulbahantana colaadu waaba ugu badisaa, boqol guuraa la yidhahdaa. Tan oo kale soo soco, waynu kaftamaynaaye, weli cidi isma gaadhina, kaftan baa socda eh, gogaalaysi ayaa socda, weli la isma gaadhin. Ma garatay? Xaqdaradu iyo isirnacaybka iyo dee caqli xumada dadka guryahooda lala raadsanayo, caano macaan baad ka dhamaysaa. Raggani dhiiggay ku qubaystaan, anaa kuu sheegaye. Farci Darwiishkaba hadday yihiin, raggani dhiiggay ku qubaystaan. Runta markaan kuu sheego, waxaan marba islaan yaroo xiiqsan iyo naag xiiqsan iyo nin xiiqsan iyo ummad dulmi isku wada raacsan ayna meesha u imanayn. Adeerayaal, shukri ishumi, thank you. Waxaa ti Dhulbahantaha loo gurmado, laakiin Dhulbahante Ilaahayna ka adag, isaguna nin qayrkiisa ka adag, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, Dhulbahante nin qayrkiisa ka adag, Ilaahayna ka adag. Dhulbahante ha u baqanin baaruuday cabaani, ha u baqanin baaruuday cabaani. Ragga 30 jirkooda iyo 20 jirkooda xabadda lagu seexiyo Dhulbahante maaha, ee waa lagu toosiyaa iyaga, xabaddaaba lagu toosiyaa.
Eedooyinkan wada xiiqsana waxaan leeyahay, maluhu wuu idinla soo lumay. Orda oo diinta ku noqda oo diinta barta. Bal horta ninka shahiidka la yidhaahdo orodoo soo baro. Ma nin gurigiisa loogu yimid baa shahiid noqda, mise nin daalinoo soo duulay baa shahiid noqda? Mise waxaad adigu diiday baad rabtaa inaad darwiishkii dalkanba kuu xoreeyay aad ku qasabtid? Oo eedda waa riyoonaysaane, wallaahi bilahi, rag iyo dumar isma ra'yi dhaantaan, waa riyoonaysaan. Riyaan ujeedaa, riyo ayaan ujeedaa. Riyada ha laga soo tooso, runtana ha la isu sheego. Caruurtiina cishada middaas ayaan idinkaga tegaya. Ma ceshan weydeen? Waxay sheegata ha weydee, waaba lagu shareeraa. Dhulbahante iyo ciidamada jamaahiirtana mid baan leeyahay. Hal fariina ayaan idiin soo dirayaa. Halka fariina aan idiin soo dirayo waxa weeye, ninka dhaawaca ah ee gacantiina soo gala, dhakhtarka geeyo, gobanimo dhaya. Ninka aad qabsataanna jeel geysta oo gobonimo quuda, gobonimo quuda. Ka meydka ahay ka carareenna gobonimo duuga. Guushuna gacantiinay ku jirtaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan cidi agtiina usoo marayn. Intaas oo keliya sameeya. Wixii idinsoo doontana cabsiiya, rasaasta ololka badan cabsiiya. Cidna guryahooda taakana ha noqotay ha ku doonanina, qofna adiyad ha la aadina. Gurigiina wixii idinku yimaadana waajibkiina ka guta. Waa intaas. Anigu sida islaamahan la go'san cararaqlayn maaye, intaasoo keliya ayaan idin faray. Ninkii soo joog laga waayana soo jiifsa ayuunbaa laga helaa. Inuu dhinto Dhulbahanta waa u diyaargaroobi oo gobonimo dhinto, laakiin ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baan ku leeyahay. Laascaanood waxa kaa yaallaa waa had uun. Xaqana Soomaali weligeed isugu hiilin mayso, inay xaqdarrada isugu hiiliso mooyaane. Ummad maskaxdii qabiil ka fadhiistay, qalbigii qabiil ka fadhiistay, qabiil derderay, daalimiina doonaya inay dulmi dad ula tagaan oo wada xararaqle ma aragteen? Idinkoo wada ooye weligin daalin ooye ma aragteen oo meeluun lahayn ku ooye? War wuxuu gardarro jecelaa, war wuxuu waxaynan lahayn jecelaa. Waa maxay dadkan isaga barooranaya meelaynan lahayn? War ilmaada reer leeyahay, xaqa idin tusaa idin leeyahay. Kuma faraxsani dagaal ka dhacaya, laakiin haddii lagu soo doonto dee dagaalan.